Sir Gerald Reece oo dhashay 10-kii bishii January ee sanadkii 1897-kii, noolaana ilaa 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1985-kii, waxa uu ahaa sarkaal ka tirsanaa maamulkii gumaysiga Ingiriiska ee maxmiyaddii Somaliland iyo dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale ahaa nin qoraaya. Isagoo 18 jira ayuu ku biiray ciidamadii Ingiriiska ee ku sugnaa dalka Beljim ee dagaalkii koowaad ee adduunka la dagaalamayay ciidamadii Jarmalka. Sanada kadibna waxa uu noqday sharci yaqaan, isagoo maamulka dowladda ku biiray. Sanadkii 1932-kii waxa uu noqday guddoomiyihii deegaanka Turkana ee dalka Kenya. 2 sano kadib, sanadkii 1934-kii, waxaa loo magacaabay maamulihii degmada Mooyaale oo ku taalla xuduudka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu maamulayay wakhtigaasi deegaanka Marsabit. Sanadkii 1939-kii ayaa waxa uu noqday guddoomiyaha gobolka NFD ee waqooyiga Kenya, waxaana NFD ay ka koobnay dhowr deegaan oo Soomaalidu ay ku tiro badnayd. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin aad u jeclaa dhulka saxaaralamoodka ee Soomaalidu ay xoolaha ku dhaqato, isagoo maalin walba lugayn jiray. Waxaana uu ku tilmaamay deegaanka waqooyi bari ee dalka Kenya inuu yahay nolosha rasmiga ee bini'aadmiga. Qoraalada la kaydiyey ee lagaga hadlay shakhsiyaddii Sir Gerald Reece ayaa waxay sheegayaan inuu ahaa nin ixtiraam badan oo maamulka shaqada ku adkaa, iyadoo Soomaaliduna ay u bixisay magac cusub oo ahaa Adeero Riis. Sanadkii 1948-kii waxaa Gerald Reece loo magacaabay guddoomiyihii maamulkii maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadku marka uu ahaa 1954-kii. Markii howlgabka uu ka noqday shaqada dowladda ayaa waxa uu degay gobolka Scotland ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Waxa uu wax ka qori jiray arrimaha Geeska Afrika oo wax laga weydiin jiray. Ninkani waa qofka loogu magac daray dugsiga caanka ee hoose dhexe ee Riis ee ku yaala magaalada Hargeysa oo hadda la yidhaahdo Sheekh Cali Cismaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.